Saake waxaan inta u taagannahay, aan socod dheerna ku soo marnay dhulkan Baqal iyo Xabaalow oo maalin dhexdaas la sheegay in niman iskaashato sheeganayo oo magaalada Muqdisho ka soo baxay inay halkaasi kaabo ka xirig jareen. Runtii arrintaas wax lala yaabay nala noqotay, iyadoo dadka meeshaas xarig jar ka sameeyena ay ahaayeen dad, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho ka yimid. De haddii magaalada Muqdisho ay kaawooyinkii iyo dhagaxii ka soo dhammaadeen, dhulkan ma ahan dhul kaabo iyo dhagax, ma dhul iska furan dhulkan ma ahan. Dhulkan waa dhul deegaan reer ay leeyihiin, reer Biimaal la yidhahda ay leeyihiin oo ay u taagan yihiin waqti xaadirkan ay u taagan yihiin, dhul awowyaal ah, dhul qabuuro ah, waagii Talyaaniga ilaa ay haddana, maxaa la yidhaahdaa, dadkiisa ay fiirsadaan. Marka magaalada Muqdisho inta laga soo baxo, inta la yimaado dhulka la yimaado, boor lasoo qaato, la xerag jaro, kaawadan anaa iskale la yidhaahdo, cagaf cagaf la keensado, gaari la keensado, marka taas annagaa u nool, wax dhacayana ma ahan. Waxaan soo aragnay, maxaa la yidhaahdaa, dhulkaas oo dhan. Waxaan soo aragnay waxyaabo kale ka baxsan dhulka oo dhan. Waxbaa la iska soo surtay, biraa la iska surtay, dhagaxyaa lagu samaystay. Waxaan aqbalayna ma ahan. Waxaan digniin u diraynaa saakay annaga iyo dhammaan odayaasheenna oo deegaankan ka soo jeeda iyo siyaasiyiinteeni dhallinyarada wada socdo oo dhulkan socod ku maray. Waxyaabaha aan ku aragnay dhulkan oo dhan waxaa waaye waxyaabaha ka socda waxyaaba tuugnimo ah waa waxaan aqbalayna ma ahan. Runtii dhulkan dhul taariikhdiis la yaqaano waaye, dhul, maxaa la yidhaahdaa, oo annaga deegaankan reer lagu yaqaano waaye. Waxaan aqbalaynana ma ahan. Waxyaabaha rabo inaan halkan ka sheego waxay tahay, markaan dabagal ku sameynay raggaas iskaashatada dhulkaas intay yimaadeen xarag jaray, boor usoo qaatay, annagaa iskale yiraahday, kaabo ka qaadanayo, in rag maamul sheeganayo, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, intay yimaadeen ay GPS dhulkaas ku qaadeen, sawir ka qaateen, Baydhabo la geeyey, Baydhabo warqad laga soo siiyey, halkaas ay yimaadeen. Horta waa inay ogaadaan nimanka iskaashatada sheeganaya halkaas yimaaday oo rabo maanta gaadiid meeshaas keensaday inay caro ka qaadaan ama dhagax ka qaadaan rabo. Waxaan u sheegaynaa annagaa u taagan. Ninka gaariga iska leh, gaarigaaga wuu kaa dayacan yahay, gaarigaaga ilaasho. Ninka cagafta iska leh, cagaftaada way kaa dayacan tahay, cagaftaada ilaasho, badqabkeeda ilaasho. Dhulkan dhul furan ma ahan, dhul laska qaadan karo sidaa sahalkaa laskaga qaadan karo ma ahan. Dhulkan Baydhaba lagama maamulo. Dhulkan maamul gobolka Shabeellada Hoose sheegta ma maamulo. Dhulkan reeraa iska leh, reerka iska lehaa maamulo. Wax la aqbalayana ma aha. Warqad Baydhaba haddii lagaa soo siiyey, Baydhaba warqad ha kaa soo siiso. Dhulka Baydhaba aad, cagaftaada iyo baabuurkaaga qaado, Baydhaba geyso, dhagaxa Baydhaba soo qaado. Laakiin dhulkan warqad Baydhaba inta lagaa soo siiyey aad timaadid, cagaftaada iyo gaarigaa intaa soo qaadatid, dhulkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhulkan xeebta ah ee Gandarshe, Dhanaan iyo Baqle Xalaalow ilaa iyo Jilib Marka qeybo ka mid ah, inaad isku daydo caro inaad ka qaadatid ama dhagax inaad ka qaadatid, ayagoo aan ka warqabayn dadkii u dhashay deegaankaas, dadkii u taagnaa, dadkii u soo dhintay, dadkii qubuurahooda u yahay, dadkii gurigooda u yahay. Haddii aad isku daydo inaad wax ka qaadatid, ka qaado, awood la imow haddaa awood leedahay. Haddii aad ku socotid qaab dowladna aad ku socotidna, qaab dowlad ah. Dhulka dowlad ma aha, dhul dowladeed ma aha. Dhulkaas dhul reer uu leeyahay waaye, reer lagu yaqaano waaye, reerkiis u taagan yihiin waaye, annagaa ka mid ah. Midda kale waxaanu sheegayaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose qaybtaas goobjoog ka ahaa. Maamul gobolka Shabeellada Hoose qaybtaas ee dhulkaas asaga bixintiisa awoodda siisay inuu bixiyo xaguu ka keenay? Ma lahan awooddaas. Haddii lagu soo qalday, maamul uu ku soo qalday oo adiga kuu soo sheegay dhulka annagaa bixin karna laguu soo sheegay, dhulkaas maamul ma bixiyo, gaadiidkaaga ilaasho. Haddii lagu yidhi maamul gobolka Shabeellada Hoose maane Koonfur Galbeedaa lagaa soo siiyey, madaxweynaha warqad ku soo siiyey, madaxweyne dhulkan ma bixiyo, dhulkan annagaa iska leh, annagaan u taagan. Badqabka gaadiidkaaga ilaasho. War odayaashaa noo dhameeyey, taariikhda odayaashaa ka hadlay. Annaga waxaan u taagannahay oo keliya Inaan xoojinno warka odayaasheenna, warka odayaasheenna oo ahaa digniinta ay idiin direen, digniintaasoo ah inaad ilaashataan gaadiidka halkaas aa keensateen, inaad ilaashataan cagaf cagafta halkaas aa rabtaan inaad god ka faagtaan ama dhagax aa ka faagtaan, waa inaad ilaashataan. Annaga waxaan rabna waxay tahay, halkaan aan u joogno waxay tahay dhulkeena inaan difaacanno. Dhul Cabdicasiis uu leeyahana ma ahan, dhul Najax uu leeyahana ma ahan. Dhulkan annagaa iska leh. Warqad Najax ka timid ma bixin karto, warqad Cabdicasiis ka timid laguma bixin karto dhulkan. Haddii aa u malaysid adiga inay intaas bixin karaanna, imow, awooddeeda la imow, hub soo qaada, meeshaas imow. Hadduu meeshaan aa u malaysid inuu hub oolin. Intaasaan usoo jeedin lahaa.